الملك المالك لا شريك.
Waalidkay marka ay dhintaan ma siyaaran karaa? Xoolana ma u qali karaa, sida sanadka markay dhimato sanadkiisa kale?
Dayib, bismillah. Qofka muslimka ah ha ogaado, waalidkaaga dhintay hadday islaam yihiin, aabbaha iyo hooyadaa sadaqa inaad u bixido diintu way ku ogoshaa. Nabiga adilo saxiixa ayaa ka sugan inuu nin weydiiyey hooyadii oo dhimatay ee uuna ku yidhi beertaas bislaatay ayaa hooyadii u waqfay. Markuu ku yidhi sadaqadu way anfacaysaa, sida daynta looga bixinayo oo kale. Sadaqada saas ayay waalidkaa wax ugu waa inay islaam yihiin shardi weeye. Waayo rasuulka waxaa u yimid nin saxaabi oo aabbihii gaalnimo ku dhintay. Waxau yidhi aabbahay waxau ku nadray xoola inuu qalo, ma ka qali karaa? Aabbaha hadduu islaam ahaa way anfici doontaa buu yidhi, haddausan islaam ahayna waxba ku tari mayso. Dadka aan waxba loo bixin karin waxaa ka mid ah dadka aan dukan, ayagoo dukan ku dhintay, iyo dadka diinta inkirsanaa. In badan oo ka mid a hadday dhintaan, saraakiisha dimuqraadiyiinta oo dhan oo reer galbeedka u saxaynaya xukunkooda, hal midoo sadaqa loo bixinaya. Maxaa yeele murtadiin weeyaan. Salaada ay dukanayaan ka gadaalba diintay ka baxaan, may kuma jiraan. Waa qof qaladbaha ka dhaco, dembiyaal waaweyn ha la yimaado, waa inuu diinta islaamka kulligeed ku qanacsan yahay qofku. Waxyaalaha yaabka badanna waxaa ka mid ah, maanta haddaad tiraa diin aan isku xakunno, wuxuu ku leeyahay maanta suuragal maahan. Waayo dimuqraadiya ma suuragal ba? Dadku diinta ma yaqaan. Yaa dimuqraadiya iyadana baray? Haye, dadku weli waa jahli. Yaana baray mabaadida gaalada wadato? Qur-aankaaba gabalkayo akhri yaqaan oo gabalkayo macne yaqaaniin. War Ilahay ka xishooda, maa run isu sheegno. Haye, falsafadan balaayada ee maskaxdiina ka bixida naga saara oo Rabbi ka baqda. Marka waalidka hadday waalid noocaas oo khayr lahaayeen, sadaqadaad u bixida waa gaaraysaa. Laakiin hal waa mamnuuc, waa bidcinimo, waana waxaan diinta meel uga sugnayn sanad guurada sadaqada la bixinayo. Maantii alla lacag ku siiyo 100 shilin bix, maantii alla bariis ku siiyo dhowr kiila bix, maantaad hilib iyo xoola qali kartid waxoon bixi. Maalin walba waxaad kartid. Haye, maalin ha ku xadidi, bil ha ku xadidi, beri gaar ha u yeeli, jimca iyo sabti iyo isniin midna hala fiirsanin. Soo garanaysid, waa dad ehelkaaga oo waalidkaagii. Waxaana laga hadlayaa waalidkaaga. Qof kaloo sadaqa loo bixiy annagu ma hayno, ma hayno. Odagii ou reerku ka soo askumo awoowihii 20aad iyo 40aad hala isugu tago xuskiisii weyaan, annagu ma naqaan. Waa awoowe aan la garanayn inuu dukan jiray, inuu muslim ahaa, inuu diin lahaa, inuu xataa na dhala lama oga, xataa inuu na dhala lama oga. Baanbaan baa inta balayo laysugu kaaya aadiyaa la yidhi halkaasaad gashaan oo meeladaa ka timideen. Haye, halkaasaad gashaan, annagu Qurayshaan galnaa, annagu waxaan galnaa halkaas iyo Caqiil, annagu waxaan galnaa halkaas iyo Xasan iyo Xuseen, Xasan iyo Xuseen iyo Caqiil. Haddaad gashaan maxaad yacni u qaadateen sekada? Xabashaa idin dhashee, Caqiilna idinma dhalin. Ilahay idinka cabsada dad yahow.
إنه المجيد.